Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan u fadhiyaa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, walaalnimo, islaamnimo, Allah ka cabsi, daris wanaag, is-ixtiraamid. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan fidna walayaalka meel kasta fidnada ka wada oo dadka Soomaaliyeed ee ku jira bil Ramadaan isku dirahaya, xasuuqaya, laynaya, dilaya, dhacaya, qabiil kastoo ay yihiin. Waxaan marka aan leeyahay anigu, qof kasta oo daalim ah oo mujrim ah gabaadna yaan la siinin, qabiilna yaan lagu difaacin. Ilaahay buu dambi ka galay, Allah buu khilaafay, rasuulkiisuu khilaafay, diinta islaamku dembi ka galay, shacab muslimuu dembi ka galay. Kulligeen waa suumannahay, waa tukanaynaa, qur'aan baan akhrinaynaa. Haddana nin mooryaana oo ciddiina ah markuu dilo qof muslima waad ku farxaysaa. Marka qofka mooryaanka ee qabiilkaaga la dilana waad ka naxaysaa. Ilaahay baa ogaa sidii aan uga danqanay dadkii Soomaaliyeed ee shanta ah ee shacabka ee lagu xasuuqay ama lagu dilay Caleen. Dad mooryaana ayaa dilay. Dadkii maamulka ahaa waa laga hadlay, odayaashii waa ka hadleen, shacabkii waa ka hadleen. Dad dambiilayaalaa dembiga geystay, laakiin ceebta dhacday baa waxay tahay in maleeshiyadii dadkan qabiilkii dadka laga laayay inay soo xirteen labiska Etoobiya, labiska maleeshiyada inay soo xirteen, inay calanka soo Etoobiya halkaa ugu dheganaa, inay wateen Liyu Boolis dariskiisa iyo dharkiisa ay wateen, ayagoo maleeshiya la yaqaano oo reer hebela. Anu taasaan ka xumaaday. Reer hebel oo caadi oo aar goosanayo dad laynahaya masaakiin ma rag maysa, yani tuulooyin bay tageen sidii ay samayn jireen dadka mooryaanta ajrida ah, dad bay ku xasuuqeen shacba. Kii wax dilay lama soo qaban, yuu ahaa lama oran, xagee buu joogaa lama oran. Marka taasi maaha dowladnimo horta, waa mooryaannimo, waa criminal, waa gangster, gangistara weeye. Waa hab waxay u shaqaysanayaan gangistara ah. Yaa dilay? Reer hebel, reer hebel oo magaalo degan aan aadno, aan gabagabayno. Waa gangisternimo, gangisternimo Soomaalinimo ay kasoo daashin weeye. Qof kasta oo dembi gala oo qof muslima dila, Xamar ha joogo, Kismaayo ha joogo, Baydhaba ha joogo, Bulaxa ha joogo, Caabuduq ha joogo, Balambal ha joogo, Dhabad ha joogo, ya qof kasta oo dembiile ah oo dembi gala iyo koox kasta oo dembi gasha waa dembiilayaal. Laakiin inta las maleeshiyadii iyo qabiilkii dhibka loo geystay intay tagaan inay Etoobiyaannimo ku shaqaystaan oo ayagoo hubaysan ama OLF ah ama in xaalaysta ah ay soo gashadaan labiska Etoobiya oo dad gabagabeeyaan oo askar isaga dhigaan, kabacdina ay dhuuntaan oo cararaan. Hadhowna maarata Liyu Boolis ma ahayn iyo askar ma ahayn iyo kan ma ahayn. Waxaa weeye fidnada ha la joojiyo, fidnada ha la joojiyo. Dhulkan waa dhul bannaan, waa dhul bannaan, maaha magaalooyin, waa baadiye, waa ay cidla ah, waa kayma cidla ah, waa reer miyi. Dadkii reer miyigan yaan la isku dirin. Wiil qurba joogow, wiil casiir ka dhargayow, wiil faanto iyo kokoolo iyo fiimtuo ka dhargayow, adeerow gacal iyo dadkan eelka oo masaakiinta ah ha isku dirin. Taleefanada kuwa haystow oo wacaya odayaal iyo qabiil iyo maleeshiyo kicinayow, war ka daaya dadka. Anuu Mareexaan waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, mooryaantiina ceshada. Mareexaanow, Rabbi ka yaaba, mooryaantiina ceshada, gacmaha ka gooya, tiirka saara, laaya, dila, dhaca, qabta. Laakiin war Caabudwaaq gudaheeda shan qof ay mooryaantu iska dishay, mooryaanta Mareexaan Caabudwaaq gudaheeda, inside Caabudwaaq, halkaana shan qof bay ku dileen. Laakiin bilaahi calaykum, ninkii wanaagga laga sugayey oo dowlad wanaagga laga sugayey oo laga sugayey islaamnimada iyo odaynimada, in dirayska Etoobiya isagoo qabiila uu dad ku xasuuqo, I'm sorry, aad baan uga xumahay. Waxayna ku tusaysaa waxa kan Soomaali inaysan dowlad noqon karin, dowlad inaysan noqon karin.
Amxaarku inuu gumaysto iyo Kenyaatigu inuu gumaysto bas, iyo in xalana looga taliyo keliya. Soomaali ma noqon karto dowlad xaaraan iyo dil iyo dhac iyo boob iyo mooryaannimo, chaos, violence. War law and order, xataa shareeca Islaam haddiinaa rabin, law and order. War maarata sharciga gaalnimada ay gaalnimada isku xurmayso xataa ya Amxaarku sharcigu ku dhaqmo. Dembiilaha yaa dembigaan geystay? Muxuu ahaa? Xagee buu ka yimid? In ayuu ahaa? Okay, la garay. Ee dad aad maaragtay masaakiinan anoo dowlad ah yaa nin reebel dembi galay, reebel baa laynaya. Taadar uga Cali waxaas waxay adduunyada ku burburtay, waa wixii Soomaaliya ku burburtay, waa wax ilaa hadda aan ku burbursannahay. Waxaas xal ma aha. Rag baa Ilaahay inaga dhigay, dad baa Ilaahay inaga dhigay muslimiin ah. Si dhaba oo daacadnimo aan fidna wadayaalka u qabano. Anaga Mustafa Cagjar waxba nooma dhimin. Mustafa Cagjar xabad nooma dhimin, hal nooma dhimin. Doh iyo Doollo iyo Qoraxayna waxa cadowga ku ah waa ONLF iyo ina xaalaysta weeyaan. Anu ma qarinayo, wax ma qariyo. Ina xaalaysta iyo ONLF yaa cadow ku ah, fidnana ku ah Doh, Doollo iyo Qoraxay. Fidno kale ma lahan. Waxayna ku xumayaan Mustafa Cagjar. Wuxuu yidhi shalay xasuuqii dhacay waad ka aamusnayd. Xasuuqii dhacay qofkii ugu horreeyey oo ka hadla anigu ahaa oo iri dad qalata ah, mooryaan ah,